Dad badan ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada. Wararka ka imaanaya magaalada Boorama ayaa sheegaya dibadbax daba jooga dilka wiil yar oo shalay ku geeriyooday rabshad ka dhacday ciyaar kubadda cagta oo ka socotay magaalada Boorame in maanta uu ka dhacay magaaladaasi. Waxaana dad badan oo ka caraysnaa dhimashada wiilkaasi ay isugu soo baxeen magaalada Boorame, iyagoona weerar ku qaaday markii dambe guriga taliyaha qaybta booliiska ee magaalada Boorame. Waxaa lagu soo warramayaa in dadkaasi ay dab qabadsiiyeen guriga taliyaha booliiska Cabdi Barqad, iyadoona sidoo kale la sheegayo in dibadbaxa uu ka dhashay khasaare hantiyadeed. Dadka dibadbax dhigaya ayaa la sheegay inay diideen in la aaso wiilkaasi saaka, wiilkaasi oo ku geeriyooday rabshado ka dhashay ciyaartii kubadda cagta ee shalay gelinkii dambe ka dhacday magaalada Boorame. Waxaana rabshadahaasi markii ay dhaceen rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ay sababtay in wiil yar uu ku geeriyoodo. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in dibadbaxaasi uu joogsaday kadib markii ugu dambeyn dibadbaxayaashii ay dab qabadsiiyeen guriga taliyaha booliska qaybta ee magaalada Boorame.